Asalaamu calaykum guys, maanta waa soo lugeeyay, lugtii lug ka dheer ayaan aaday. Keligay baa guriga jooga, ciyaalkii odayga waa maqan yihiin. So haddaa rabta inuu xanuunku kaa bao, you have to walk, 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 walk. Waa inaad socotaa baan ku iri. Socodkayga jaqafaa jaqafaa, bacyarna furiyo furihii aqalkan ku qaatay. So yeah, ama boorseer baad qaadan kartaa, laakiin kadib gurigaa imaaday guys. Proteinkaas waxaa waaye protein aad farmasiga kasoo iibsanayso, 50% ayaa lagu jebinayaa, recept free ma ahan. 200 oo garaam ayaa ku jiro, 200 oo mililiter, 20 gram oo proteinna waa ku jirtaa. Dabadeedna galaaska biyaha ah iyo baan markaan banaanka ka imaaday iyo proteinkayga baan soo qaatay, waa cabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, it's good guys. Warqada yar baa lagu siinayaa, jeebkaad ku ridanaysa markaad maaragtay. Waa warqada cadeynaysa inaad gastric sleeve haysato, caloosha barkaa weyn lagaa jaray. Wataa caloosha saas intaasaa laga jaray guys, waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hosbitaalka waxaa la dhahaa Aleris Hamlet baa la dhahaa, waa private, Denmark buu ku yaalaa. Dad kale Turki baad kasoo samaystaa, aniga Turki ma aadin. Aleris ayaa la dhahaa guys, maasha Allah. Waana private hospital in Denmark. Kaa waxaa kasii weyn, waxaa kaloo lagu siinayaa warqadahaas waaweyn oo maabaha oo lagu sameeyey oo gastric sleeveka ah. Koley qofka laga qalayo gastric bypasskana waa la siiyaa. Caloosha waa ujeedan, intaa dhan inta cad baa la jaray, soo ma jeedin? So wixii aad samayn lahayd oo dhan ayaa buuggaas kaaga buuxa. Ayu jinis ayu cunto ayaa kaaga buuxda guys, garaamkooda, magacyadooda, maxaa la yidhaahdaa, intaad ka cuni lahayd, saacadaad cuni lahayd, wax kasta buuggaasay kaaga buuxaan. So ma khaldami kartid, you have to follow the book always, maasha Allah. Waa kaasa guys. So yeah, waa in aad maaragta, I can't wait. Waxaan ku yiri inaan wiigan insha Allah i dhammaan doono, wiiga labaad, si aan cunto kale u cuno insha Allah biidnillah, dee la cuni karo. So that's it. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamayaa. Kursigaasaan iskaga jiifa, waa ujeedaan guys. Maanta waxa weeyaan day five, day four weeyaan, not five, day four weeyaan. Alxamdulilaahi rabilcaalamiin. Wejigayga ayaad xataa ka garanaysaan, I look good, healthy, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo lugeeyay, lugtii lug ka dheer ayaan soo sameeyey maanta. Waxaan rabaa inaan ma aragta idin sheego sida horta aan dareemayo. Su-aalahan aad soo weydiisana waa ka jawaabay insha Allah biidnillah, waana ka jawaabi doonaa hadda ay soo weydiisaan. Please ha igala baqanina, walaashiina ahay. So wax kasta insha Allah waa soo weydiin kartiin hadduu Ilaaha awooda lahi insha Allah uu ka dhigo oo uu inoo idmo. Horta mar walba Ilaahay bay subxaana watacaala mahadi u sugnaatay oo alxamdulilah maanta I am good. Laakiin calashan gaastii maanta waxay soo jiidatay laba jeer, labadaa jeerna oo calashan ay sidii wax maaragtay halkan isku kaysoo gufaysay bad. Alxamdulilah, waan socday, socodka yara dheer baan sameeyey. Waa socodkii ugu horreeyay, qoraxdu yara kulushahay, so I'm waiting markay maaragtay qoraxdu xoogaa maaragtay yara qabowdo. So you see guys, and waxaan cabayaa protein. Saaka waxaan cunay yogurt iyo biyo ayaan cabay. Hadda protein baan cabayaa, biyo ayaan cabayaa, relax ayaan sameynayaa insha Allah biidnillah. Dabadeetana waxaan sameynaya haduu Ilaah wadar ka dhigo, then I'm going to, maxaa la dhahaa, more walk. Su-aalaha laysoo weydiinayo, dad baa waxay isoo weydiiyeen, maxaa la yidhaahdaa, "Nacimaay, Turki maad ka samaysay?" Anigu Turki ma tegin, Turki kama soo samaysanin calooshayda ama iskama soo qalin. Waxaan isku qalay Denmark, waxaan isku qalay private cusbitaalka. Waxaa la dhahaa Aleris Hamlet baa la dhahaa. Hamlet waa ka uu number one privateka ugu fiican waaye marka Denmark laga hadlayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. So qaali weeyaan. Lacagtu waa imse, Naciimaad isku qashay? Lacagta anigaa bixiyey, cidiigama bixinin. Dibnaayg waaysa u leeleeyay, layrka ma iga haya.
Lacagta waxaan bixiyey 65,000 oo Danish krona. I don't know inta idinka tahay. Dibnihii baan wali la wareersanaa, what's going on? 65,000 oo krone ayaan bixiyey. Maxaa la dhahaa, lacagta laigu operationka la iigu sameeyey, and I am happy. Lacag waxaa ma tarto, laakiin dad kale gabdhaan wallahi ka naxa xalay luqa iisoo galeen. 2 week baan walaal free ahayoo 3 week oo Turki baan tegaya, waan soo qalaya. Igu soo roor maaha operationkan, it's very difficult weeyaan, guys. Qofna qof lama mid aha. Dadka sawirada iyo waxaa idiin soo sawiraya ha aaminina. Dadka daacaddi waa ku yaryahay Soomaalida. Wallaahi bilaahi, dadaad xataa saa wax u weydiiso oo run kuu sheegaya ma jiraan. I don't know why. Soomaali haddaan nahay waxaan jecelnahay wax walba daaha hoostiisa. Waan idiin soo sheegay, wax wal oo fiicanba annagaas la jecel, wax wal oo wanaagsanba annagaas la jecel. I don't know why. Qofka maadaa ka bixinaya mema ka bixinaysid. Bismillah, protein tea waaye, protein waa chocolate waaye. Qofka adiga kama bixinaysid. Qofka maadaama adigu ka bixinayna, waxa fiican walaalka inaad wax wanaagsan u sheegto ama waxaad u sheegi karto u sheegto. Operationku igu soo carar maaha. Gabdhaha waxay isoo weydiiyeen, horta maya, intaanan ka bixin Turkey, guys, waxaan idinka baryaya horta naftiina ha haligina. Ama Turki ka sameey, ama Iiraan ka sameey, ama Denmark ka sameey, ama Norway ka sameey, laakiin naftaada ha haligin. Hablaha waxay isoo weydiiyeen, gabadhu ma dhali kartaa markay operation ka sameyso? Walaalo, warqadaha ayaan ka akhriyay. Haa, way dhali kartaa, waabay u fududaynaysaa, because qofku marka uu overweight yahay wuu ku adag yahay inuu ilmo dhalo, ma fahmino? So xataa qofka ilmaha uu ku adag yahay inuu dhalo, hadduu operationka sameeyo way u fududaanaysaa, because weightkii oo dhan baa ka dhacaya. Laakiin ogow, qofna qof lama mid aha, qofna qof jidhkiisu mid ma aha, qofna qof socodkiisu socod ma nihin. Be careful, be careful what you are doing, guys. Be careful, please and please. Adiga just like you have to, wixii adiga kuu wanaagsan aniga ma laga yaaba inay wanaagsan yihiin, wixii aniga ii wanaagsan ma laga yaaba adiga inay ku wanaagsan yihiin, ma fahantay? Habla waxay soo weydiiyeen lacagtii, waa u sheegay. Yes, private baa laygu qalay Denmark hospitalka, magaciisa waa idiin soo sheegay. Maxaa kaloo laysoo weydiinaya? Yaa maxaa bilaash lagugu qali waaya? Gabdhaa dhahay aniga bilaash baa laygu qalay. Yaa gabadh kale waxay tiri aniga bilaash baa laygu qalay. Of course, qof markuu buuran yahay ee 200, ee 130, ee 120, ee xanuun usii dheer yahay, ee maaragtay uu ku jiro, uu qabo gastriyey, uu qabo ee maxaa la dhahaye, dhiig karey, high cholesteroley, diabetigay, waxaasoo dhan qofku marka uu qabo, operationkiisa is another level waaye walaalo. Operationkiisa waa another level, okay? It's not easy operationkiisa. So waa la qalaa oo bilaash baa lagu qalaa. You know why? Because dadkan caqligooda waa inaa barataa. Dadkan intay hosbitaalku seexinayaan, maalinta sokorta kugu dhacdo haddii hosbitaal lagu seexiyo waa lacag badan. Maalinta ma aragtay cholesterol kuu kaco haddii meel lagu dhigo, daawooyinka lagu siinayo, waxaasoo dhan waa lacag badan. Daawada sokorta, daawada dhiigkarka, waxaa dhan. Marka waxay isleeyihin intaad maalin walba daaweyn lahaydeen, qofkan hal mar u sameeya waxan, lacagtaas idinku yaraato. So runtii lacagtay kugu yaraysanayaan oo lacagta ayay ma aragtay kugu ayay ku diidayaan inay kugu badato oo ay lacag badan kaa bixiyaan, ma fahantay? Marka qofkaas oo kale walaalo, ah was qaniini gaadhay, qofkaas oo kale walaalo operation waa loo sameeyaa. Laakiin anigoo kale oo 96 ah, 95, 96 kiilo ah, ma ii sameynayaan operation. Waxay igu leeyihiin, "You are good," calashaan buurnaan weyn oo laga naxo matiid, maasha Allah tabaaraka Allah. Xanuuna ma qabin walaalo, dhiig kar ma qabin, sokor ma qabo, alxamdulilah, cholesterol ma qabo, wax alla waxaan qaba male. Caafimaadkayga waa fogfog iyo fogfog, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. So qofkaasoo kale inuu isagu iska bixiyo weeyaan hadduu dee dareemayo. Waa qurux, quruxun buu u sameynaya, soo maha? Aniga qurux baan u sameynaya iyo caafimaad. You know why? Because 23 sano ayaa waxaan ahaa overweight oo aan mar walba sameynayay oo igu soo noqonayay, 30 kiilo iska ridayay, igu soo noqonayay 30-kii iyo faamiligoodii.
That's too much weight, guys. Yo, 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 elevatorka marna kor u kacaya, marna hoos u kacaya buu ahaa weightkayga, ma fahantay? Laakiin wallahi waan ka walwalay gabdhaa dhahaayo, maaragtay, Turki baan aadayaayo, waan soo qalayaayo, caruurtan qofka kasii tegayaayo. Don't do that, walaal, waa ku dhiman kartaa. Imise qofaa ku dhintay oo ka kici waayey? Haddaad dhiig kar qabto, is ilaali. Haddaad xanuun kale qabto, is ilaali. You have to be careful, walaalo. It's not easy. This is not operation easy ma aha operation ah. Waa operation crazy ah. Don't risk baa ku jiro. Aniga xataa laima ballan qaadin inaan soo kici doono, laima ballan qaadin oo layma dhihin waad fiicnaanaysaa. No, layma dhihin. Okay, aw, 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 gaasti bay kusoo kacday. Aw, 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 aw. Ya rajabeetaan xidhan, rajabeetana waan iska bixiyaa. You know why? Because rajabeta markaan xidhanahay meeshan oo dhan baa itigtigan, ma ogido. I have to bilaa rajabeeto inaan noqdo saa waxaan ku isu kala bixiyo, because banaankan soo wareegino, banaankan soo wareegay. So that's why baan rajabeeto u socday. So meeshan oo dhan marka gaast waa inay iska baxdaa baan ku iri, ama dhuuso ama daacay ku baxay. Okay, gabdho maxay kala soo weydiiyeen talo? Qof kale, qofba wuxuu soo weydiiyey, waa inaan idin jawaabo khasab soo maaha. Gabadh baa waxay isoo weydiisay, Allahu mustacaan, maxay isoo weydiisay inantii? Yaa operationka lagu sameeyey waa kee? Waxaa la ii sameeyey gastric sleeve, walaalo. Sababta lagugu sameeyena maxay tahay? Waxa waaye qofkaan aadka u buurnay, qofka caafimaadka qaba, qofka ma aragtay ayaa loo sameeyaa. Ka kale side effect fara badan buu leeyahay, weight fara badan wuu kaa dhacayaa, weight fara badan waad hoobanaysaa, ka kale aad baad u dhuubanaysaa, ma fahantay? So alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan sameynayaa aniga kan waa sleeve. Sleevekan doortay markaan akhriyay, meel walba ka akhriyay, TikTokay, Snapchatay, Instagramay, Facebookay, websiteay, dhakhtarkii xataa ii sheegay, wuxuu yidhi side effectigiisa waa ladan yahay, kan sleeveka waa okay, laakiin ka kale ka side effect badan. Midda kale, ka kale waxaad isku duraysaa kiniinka la daawada injectionka ama subkutaanka, dawada injectionka B12 ka ayaad isku duraysaa noloshaada inta ka hadhay. Kan laakiin noloshaada inta ka hadhay ma isku duraysid, no. Waxaa ka xabad kiniina cunaysaa. Kiniinkana xataa waxaa la eegayaa intaad ma aragtay fiicnaanayso, calashaan maybe marka lagu kantaroolo haddii B12kaaga uu perfect yahay, waa lagaa deynayaa. Fahmino? Marka sheekada halkaasay maraysaa. Wax kalaan idinku dara ma garanayo. Su-aala isoo weydiiya, laakiin naftiina ha haligina. Aniga waxaan idinku soo bandhigayaa because anigu fanaan ma ihi oo caan fanaan kuma ihi, ma heeso. Gaasti bay soo qaadaysa. Qof baa isoo wacay, lahaada guys. Anigu fanaan ma ihi oo ma heeso. Anigu talanti kale, talantigaygu waxaa waaye inaan wax sheego, inaan hadlo, inaan dadka wax la qaybsado. That's it. I am a public figure person baan ahay, social mediastan. So that's why daacadna waa ahay, because waxaan ka daalay Soomaali wax qarsanayso, Soomaali wax qarsanayso. Gabdho waxaan ku shan caruur dhalay, lix caruur dhalay, intay Turkiga tageen bay nolokhas ka soo siiyeen. Waa fanaaniiney, waa qaar kaloo social media ku jiraay, waa qaar kaloo normal ahey, dhadhadhac. Markaas ishun baa laga eegaa. Alla walaal, maxaad samaysa? Kaniinkaasaan sameeyey. Qaar baaba xataa gymka waxaan ku yiri alaab nagu dul iibsaday, you know that? Qaar baa xataa alaab nagu dul iibsaday, wallahi. Oh my God, alaab bay nagu dul iibsadeen. Like aniga kale ay caateeyeyo, wuxuu iga riday 35 kiilo. Hadda waa dad isa soo qala. Ilaahay ma ka baqanaysiin miyaa? Laakiin beentu waa dhammaataa, beentu waa dhammaataa. Gym baan aadaa, markaasaanu gymkii ku waalana oo sidaa u taagnay. Markaasaa waxaan ku yiri nakata, 21 kiilo bes la iga dhacda. I was like, naheedhe, maxaasiya? Alla yaa ila qosla, alla yaa ila qosla. Naheedhe, maxaasiya? Na balaayadan maxaasiya? Maxaasiya? Maxaa keena Turki bay tagto, wayse soo qashay yaa ama dalkeeda lagu qalay markii baruurteeda laga yaabay. Gabadh baa markays arooska timaado afka markay kala qaado baad garanaysa. Alla walaal, maasha Allah.
Alla, inaan qufaco necbiyaye. Halkan ay xanuunaysa markaan qufaco meeshii, walaalayaalo. Ah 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 ah, meeshii bay xanuunaysa markaan qufaco. Marka afka kala qaada gabdhaha tidhahda, "Walaale, maxaad samaysa?" Aniga waxaan shaah baan isku caatay, aniga waxaan isku caatay baal caloosha lagu xidho, aniga waxaan isku caatay bulfarkan, aniga salaadan kaca, aniga liin iyo caano, aniga liin iyo sanjabiil, tu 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 tu. Markaasaa hagaf hagaf soo iibso, soo iibso. Naa wax la soo iibsanayana male. Naciimaa runta sheegtay, Naciimaa ka alla Naciimo alla daacadsan iyo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alla daacadsanayayey. I'm telling the people, guys, waxyaabihii meeshaa lagu jiray unbaan soo saaraya. Saxendadii baan soo saaray, kiniinkii oo laysu qori jiraan soo saaray, waa barobeeyey, side effect buu igu noqday. Personal training baan qabsaday, waxaan kuri waa anigii alxamdulilah ku fiicnaaday. 21 kiilo igaga dhaceen, laakiin 21 kiilo iyagoo ordaya haddana ay yimaadeen. Guys, cidiyaha ka warrama, waa samaystay. Yeah, they are absolutely look good. So guys, walaalayaal, please subscribe ka saara, subscribe ka saara channelka. Aynu xaraabaysano, aynu wada sheekaysano, aynu isla soconno. Haddii horta bal aniga ila socdo, igu eega sida noqdo, because hays odhanin operation baad sameynaysaa, waad caatoobaysaa tolololoq. No, waxani waa caawimo yarun, operationku waa caawimo, laakiin you have to do the work. Adigu waa inaad shaqada samayso, waa inaad gymka tagtaa, waa inaad socotaa, waa inaad cunto healthy cuntaa. Cuntadu alla su-aali lasoo weydiiyey, yes, waxaa ka mid ah sidaydii ma kusoo noqonayaa? Of course, cunto calooshu sideedii ay iyo si ka daran bay kusoo noqonaysaa haddaad wax walba daldasho. Wixii juluqsanba jaq ka sii, wixii macaanba noq ka sii haddaad ka dhigto, way kugu soo noqonaysaa, walaalayaal. Cuntadu way soo, calooshu sideed bay kusoo noqonaysaa, calooshu way kala baxaysaa, dabeedna buurnaantaas halkii bay ka bilaabaysaa. Maxaad faa'iida markaa? Eesh faa'iida? Intaas alcarabiga ka aqaana, eesh faa'iida? What you faa'iid? You know nothing at all. You didn't faa'iid nothing. So muhiimadu waxa waaye markii aad bogsato. Aniga waa maalintii afraad operationkan kasoo baxay, maalintii afraad waa one, two, three, four, okay? Bal fiveka iyo sixka iyo sevenka maalinta ii noqoto, oh my God, waa maalintan cunto kale yara cuni karo. Waan u xiishaybaa sooba inaan cuni karo sooba. Oh, cunto inta la shiido, la shiido, shaandhada lagu shubay oo shaandhada kasoo baxda. Cuntada waa inaan shaandhada kasoo baxda, taasaan cuni karaa besle. Yeah, so I can't wait inaan wax kala dhadhamiyo, laakiin hadda waaba ka daalay 4-taa cisho. Proteinkan iyo biyaha iyo yogurtka waa iga hor yimaadeen, laakiin ina maca alcusri yusra. Culayskii kasta fudaydaa kas ka dambayn doono. U dhabar adeyg wax walba quruxdeenna, walaalayaalo. Yes, baby girl, we have to be beautiful. Yeah, Allah, saa maxaad u samaysay? Dadka igu dulma tagaya, maaragta, iska badmataga noo mataga. Anaa idin ogol, anaa idin ogol. Walaashii Naciima ku dulmadmataga. Haddaydaan walaashiin ku dulmadmatagin, xaggee ku dulmatagi lahaydeen? Dadka xaqanaaska maa ku dulmatagi lahaydeen? Walaashii Naciima brinka idin ogol, xaqanaaska ha ku dulmatagin, iyada ku dulmatag ku siiya iyada, because I'm Somali and I'm proud baan ahay. Guys, waxaan iloobay su-aala lasoo weydiiyey waxa waaye: sidee baad cuntada, sidee weeyaan markaad wax cunayso cuntada? I think markaan cunayo is absolutely nice cuntada. Markii hore markaad wax cabayso maad ka fikeri jirin saad intaad qaadanayso qiyaasta, moogta, just like waa diri jirtay, moogta, waa diri jiray. Kole idinka mooji, laakiin anigu waa diri jiray besle, waa cantuugi jiray hab, dabeedna shib. Hadda I have to think about it. I have to intaan ka siiyo, dabeedna si yara dhadhamiyo, and then I have to wait and see, maxaa la dhahaa, calooshu bal siday reactionkay sameynayso. Hadday and then waan yara sugayaa, then haddana waxaan cabayaa yogurt, haddana waan sugayaa markaan liqo intaan yaraan afka gashaday, haddana waan sugayaa. You know why aad u sugaysaa? Because haddii kale waad soo celinaysa, waad matagaysa. Matagana adduunkaa ku nacba, because meeshiibaa ay qalan, moogta, marka meesha ku qalan tahay matagana tarararag buu soo dhahayaa. So that's not good. Waa xanuun waaye, meeshii baa furanaysa dee somaha la tolay. I don't like it. Yuhu, qofka jecel mataga yaa waaye? Qofna matag ma jeclo maaha. So marka waxaad sameynaysaa cuntada waxaan dareemayaa inay, ma aragtay, oh my God, inay so crazy tahay cuntada. Oo markaad cuntada aad cunayso, xataa telefishin ha daawan, ma daawanaysid, Telefoonka ma eegasid because cuntada calooshaad ka warhaynaysa waxa ka socdo. So I'm like, markay ku xanuunto, xanuun aad dareento, xanuunka xataa dheregtii ma dareemaysid, guys. Horta waa day 4 oo maaragta waa cusbahay, laakiin dhereg ma dareemaysid, waxaad dareemaysa xanuun bas le. It's absolutely crazy. Sidii qof maaragtay daaco weyn soo hayso halkaas daacadda weligaa markaad soodhaa cabta, maaragtay soodhaha markaad cabto, biyaa soodhaa leh, haddadan daacin meel baa ku xanuunta, meelahan cunaha ku xanuunta, moogtaa halka laabtaas sibaa waxbaa ku xanuunan, guys. Waa sidii wax qof marganayo la maroojinayo, ma fahante? Saasoo kale aad dareemaysa. It's crazy, absolutely. So I have to like, for example oo kale markan hadda tusaya, for example oo kale hadda waxaan soo qaadanayaa proteinkayga. Waa ka warhaynaysa intay sii socdaan ilaa iyo intay tegayaan. You know why? Waa ka caloosha already way ku dhaceen. Markii hore waxay ku dhici jireen caloosha, dee calool bay soo mari jireen, meelo badan bay soo mari jireen, moogtahay, dhodhodhodhodhodho, wado fara badan bay soo mari jireen oo fitamiinkay kasoo qaadan jirtay oo kasoo qaadan jirtay mineraalka oo kasoo qaadan jirtay wax badan oo dhiigga cad raacin jirto oo dhiigga cas raacin jirto oo xaarka ku dari jirtay waxyaabaha kale. Oo hadda caloosha yare cusuba lagu sameeyey, wax walba daaragta ugu dhacayaan balaq. Halkaa markaa ka gabato way ku jiraan already calooshaadi. So you have to be careful. Yeah, you have to be careful, guys. Wallahi billah, guys, I will video fiican oo aan idinku hagar baxaayo aanaa idiga helaysaan, laakiin waa inaad la socotaan, subscribe ka saartaan insha Allah. Okay, I think wax kasta waa ka jawaabay insha Allah. Isoo weydiiya. Waa inoo iyo day 5. I can't wait to see day 5 wuxuu soo bixin doono. Alla, xalay hurdadeydii maan idinka sheekayn, waa lilaaba. Xalay hurdadeyda was not good because weli dhinacyada markan u seexda, maaragtay, dhabarka u seexanaya, dhinacyada maaragtay, siiba dhinaca bidixda marka u seexdo, waa xanuun because godka ugu weyn dhinaca bidixda ku jiraa, godka ugu weyn. Waxaan soo dhigayaa sawir baan soo saari doonaa insha Allah halkan meesha caloosha maaragtay ya say chik, bahal yar bahal bay ku xidhxidheen. Waa soo saaraya caloosha, guys. Caloosheeda xaaraan maaha. Amba caloosha qarsa, caloosha marka wax lakala baranayo medical tahay waa xalaal. Marka ya Ilaahay baa aniga wax walba igula, bini aadan iguma, laakiin iska kay dulma tagano babababa. I love you guys, see you tomorrow insha Allah. Bye. Ila socda, subscribe kana saara, notification buttonka taabo si oo ma aragtay markaan video soo dhigo uu ku dhaho. Bye bye.